Shaqaaqa ka dhacday gobolka Sool, dad baa inagaga dhintay, hadday ciidamadeenna qaranka tahay iyo haddii ay shacabweynaha reer Sool tahayba. Marka Ilaahay baynu ka baryaynaa shaqaaqada inuu inaga joojiyo. Gobolka Sool dee waa gobol reer Somaliland ah oo aanu muran ka taagnayn, shacabweynihiisuna ay ogyihiin. Arrimaha la wareejinaya ruuminka ah ee dhacdada ay ama arrinka reer Sool aad arkayso iyadoo looga faa'iidaysanayana waa laba jiho. Jihada koowaad waa dad iyagu isle markaa sistamkaa Muqdisho ka soo xidhmay ee Ilaahay ka soo sabata saaree ka badbaadiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku guulaysteen inay argagixisadii iyo dadkii ka dagaalamayay ay ka safeeyaan dhul badan oo qof kasta oo Soomaaliyaba uu ku farxayo nabadgelyo si loo helo. Ta halkaa laga soo saaray inay Somaliland meelo ka mida inta la khalkhaliya ay dhufays ka dhigato dad u ololeynayo. Arrinkaa markaynu aragno argagixisada ah, reer Sool argagixiso maaha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna khudbaddiisii kumana sheegin, kumana sheegi doono shacabkii uu xukumayay waa argagixiso, kumana sheegin, kumana sheegi doono. Afka madaxweynaha maaha, laakiin beenaalaha doonaya inuu isku dhufto shacabweynaha reer Sool iyo xukuumaddooda iyo madaxweynahooda ayaa beentaa u kala dabqaadaya. Hadalka madaxweynuhu wuxuu ahaa ciidamada Somaliland ee xuduudda joogaa waxay dalka ka ilaalinayaan inay argagixisa soo gasho, waxay ka ilaalinayaan taasi inay argagixisa soo gasho, laakiin dadka reer Sool waa dad ku noolaa gobolka Sool ee dad argagixisa ama ahayn, madaxweynuhuna kuma sheegin. Marka arrinkaasi waa arrin beena oo ka samaynayaana uu markaasi uga jeedo inuu ku tarwiijiyo oo khalkhal iyo khilaaf ku dhex dhigo madaxweynaha iyo shacabweynaha reer Sool ee xariirta.